Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa warbaahinteena madaxa bannaan, anna waxaan ahay Jilaalkaas. Waa yahay magaalada Ceerigaabo iyo degaankeeda horta waxaa ka jirta xaalado aynan cabiri karin, laakiin aan xabadi dhacayn haddeer saacaddan aan kula hadlayo ma dhacaso, laakiin waxaa ka jira xaalado cakiran. Sidee xaaladuhu isu cakireen oo wax yihiin? Warbaahintaa waynu gaadhaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo barnaamijkan iskula wadaagaynaa 12-kii habeennimo wixii ka dambeeyey oo ah xilliyada aynu fiidiyogan duubayno soo gelinayno ilaa iyo 11-kii habeennimo, waa maxay isbeddelka magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka dhaca? Sidoo kale Binde oo abaabulka madaxa ciidamada SSB iyo iibinta gaadiidka, abaabulka ciidamada nidaamkaa qaabilsan, waa maxay iyana waxyaabaha uu ku tallaabsanayo ee caalamiga ah ee ciidamada SSB ay leeyihiin? Waa barnaamijkaan rabno inaynu siday isul taagnaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo muuqaalka leegta ku hubso, inaad ku hubso muuqaalka leegta dee oo taag suulka yar jararka odaygana subscribe qac hoosta uga qari. Waayaan barnaamijkeena gudagalle magaalada Ceerigaabo. Horta xaaladda magaalada Ceerigaabo waa xaalad cakiran, laakiin saacaddan aan kula hadlayo ammaana oo aan qoriga xabaddu af ka bixin. Ammaan maaha gogosha iyo alaabta la dhiganayo, laakiin waa ammaan aan dagaal dhacayn. Waaya haddaba sidee u cakiran tahay aanu dadka u faahfaahino. Waxay u cakiran tahay guud ahaan gobolka Sanaag wixii ka soo bareeya ee tan iyo xanig iyo wareeg leh ee halkaa bad mari Berbere, halkaa xeeb ka geli, gurigaa heer Shagsixaag dego ee caliya guban sii jeedee badka u foorara ama ka soo jeeda, waxaa soconaya gurmadka ciidamada SSB oo uu abaabulayo ninkan aan kuu sheegaya Binde. Gaadiidka ayaa qadhadhadhadhac dabada isku haya. Wuxuu ku aayoonayaa magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigooda. Wuxuu gaarayaa oo kale goobaha Jiidali, Goof, meelaha caynkaas ayuu gaarayaa. Waxaad arki kartaa ciidan raran oo sii socda oo sii socda oo sii socda inay tahay xaalad cakiran, haa, aada u cakiran. Waxaan leeyahay xaaladda Ceerigaabo dagaalkeedu horta wuxuu ku bilowday, Ilaahay ha qaboojiyo baan leenahay, horta Ilaaha raxmaanka ha qaboojiyo baan leenahay, laakiin dee ka firsan mayso. Kibir bay ku bilaabantay. Sida kibirka ugu bilaabantaan kuu sheegaya, waxay ku bilaabantay nin qurbaha raba in wax yar looga soo tuuro oo meel isku soo duubaya oo deedna isagoo cayaayiraya, laakiin waxay isu beddeshay xaalad gees walba ka cakiran. Gaadiidkan iyo raggan qulqulaya ee soconaya sababta dhibasaa waxaa weeye, war meesha qabrigii Sheekh Isxaaq ba ah. Haa, dabeedna haddii maanta Ceergaabo huwantay farfarayso lacalaaba anigu ma si caqliga u geli karto ma aqaanee la yahdo waaba qabsadee. Ninkan soconaya ee maanta fadhiya iyo adigaagan daawanaya heer Sheekh Isxaaq iyo anigaygan hadlaya dhimashay kuu tahay. Marka arrintaasu waa arrinta raggan aan kuu sheegaya ay xaaladda u cakireen. Marka xaaladda guud ahaan gobolka Sanaag waa xaalad ciidamada gurmadka ah iyo nawaaxiga ay qulqulayaan. Waa xaalad ninka la yahdo Binde ilaa iyo halkaa aan ka geliyey Berbera oo bad leh oo xanigiyo wareeg leh oo gubana leh oo soo jeedo garadagyo iyo wixii hoos taga leh oo tuurar leh, warya oo celi dhanaanigeli kaxay med jaa ka tuur ilaa iyo ceel la helay kaxay faqaayuub meel aanad garanayn geli oo buura ah. Wallaahi gaadiidka raran ee qowdaa hayayaa baa Ilaahay kuu keenaya. Waa xaalad runtii dee cadowga layskaga celinayo, ilaa cadowga hadduu kusoo doonto waa layska celinaya, la fadhiisan maaye. Waa ceeb arrintaasu. Waayahay barnaamijkaasu guud ahaan xaaladda gobolka horta saasay u cakiran tahay oo ciidamadaasaa qulqulaya, kuwa G36 baa iyana laamiga maraya oo laamigan Ceergaabo iyana qulqulaya oo ka imaanaya Burco kala shogeeda iyo xagga allaha sahlo. Waayahay arrintaa intaa markaynu kaga nimaadno xaaladda cakiran waa anigaa kuu fasilo, waa saasay u cakiran tahay oo meeshii col baa dee col ugu qulqulaya. Colkuna waa mid isagu yidhi anaa soo doonanaya Ceergaabo, kana waa mid raba inuu labada indhoodba ka tuuro iyo labada dhagoodba, dabeedna halkaa mugorfadiisa ku tuuro ka kaala. Meesha la yidhaahdo Ceergaabo caawa ilaa iyo 11-kii xilligana fiidiyooga duubayaa waa 1-dii.
11-kii, labadaas saacadood ee 11-kii, 12-kii, 1-dii, saddexdaas saacadood maxaa ka soo kordhay? Waxaa ka soo kordhay arrimahan: ciidamadii RRU-da ee magaalada la wareegay oo magaalada aynu ogeyn inay badda kusoo rogeen oo way ka dhaqan gashay ayaa baaritaan dhaba bilaabay. Baaritaan dhaba bay bilaabeen, iyagoo aad ogti in ciidamada RRU-da ee Somaliland ay si gaara u tababaran yihiin oo aan kuwa lala meeraysan karo aan ahayn. Waxaa la sheegayaa inay kooxaha huwanta ah guryihii ay joogeen ugu daateen, qaybo ka mid a gacanta kusoo dhigeen. Waxyaabihii ilaa iyo haddana guryaha jirdiinadooda layskula beeraysanayo, firirig firirig firirig, dabeedna magaranaysa. Laakiin waa eeg dad dagaalamaya markaa maaha, waa qof dhuumanayo isla ciidankan ayaanu ku qaban. Waaya, arrintaasu saasayna xaaladeedu tahay. Waa waxyaabihii ka soo kordhay magaalada Ceerigaabo 11-kii, 12-kii, 1-dii meelaha oo ilaa hadda ah. Waynu soo jeedaa, waxaynu ogaan doonaa barnaamijka wixii soo kordhay ee ama ay qabtaan ama ay iska celin iyo iska caabin la kulmaan. Barnaamijkeena dambaynu ku wadaagaynaa oo ishaynu ku haynaa, oo waa arrimaha aynu mar walba diiradda inoo saaran Ceergaabo iyo xaaladda ka socota. Ka kaala meesha la yidhaahdo Goof Laba Gardaale, aan meeshay ciidamada SSB tageen maalinta dhaweydee ka horreysay waryaa, ayaa waxaa lagu leeyahay ciidamada SSB ayaa waxay waayeen difaac qaada. Meel waa meelaha cayiman ay kala degayaan Laba Gardaale waryaa iyo Goof inta udhaxaysa. Markaad heer Sanaag tahay waad garanaysaa. Meesha la yidhaahdo Jiidali 35 kilomitir bay ka horeysaa magaalada. Saraakiisha intaa udhaxaysa Ceergaabo iyo Jiidali iyo ilaa iyo Laba Gardaale Goof, ciidamada SSB saraakiishooda ayaa goobaha milatarigu caga dhiganayo marba marka ka dambaysa ay buddigu noqoto martigelisa iyana kooxihii huwanta. Marka xaggan xaaladii guud ahaan gobolka Sanaag iyo wixii uu sina ku hayay ay xaaladeedu sidan tahay ee sidaa quruxda badan u socoto, sidaynu ka filaneen ay tahay, xaaladihii kooxaha huwantu xaggay ku dambeeyeen? Waxaad ogtihiin magaalada Fiqifuliye iyo deegaanada u dhow dhow ee ama Hartigu degaan ama Warsangeliga iyo Dhulbahantuu degaan ee kooxaha huwanta aad joogaan, sidaan ka war hayno in xaalado aanu barnaamijkii hore, barnaamijkii kan ka horreeyaynu ku sheegnay markaa in xaalado khilaafa ay hadheeyeen oo odhanaya warniyahow laba oday, qayb odayaasha ah iyo qayb ciidanka iyo naagaha ah oo leh Ceergaaba aynu galno, iyo odayaashoo leh maxaa inaga soo celinaya. Arrimahaasaa ka jira. Waxaanse marnaba la dhayalsan karin xaaladda colaadeed ee gobolka ka cusboon. Ilaahay gacantuu ku hayaa, xilliga Ilaahay qadaraana wax waa dhacayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay xaaladdu saa tahay oo saa u cakiran tahay. Huwantana abaabulkooda ilaa Ceergaabo iyaga afkooda ka soo baxday waa doonaynaa. Waa innaga maaha waxaynu afka ka qoryo qoryeynay, laakiin iyagaa yidhi Ceergaabo waanu qabsanaynaa. Haa, qabsigii miyuu soo xumaada? Haa, waa futo xun yahay, waa futo xun yahay. Waxaa la sheegayaa oo kale oo aynu markaynu soo hubino kadib isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado, magaalada Qorlugud oo kooxaha huwanta ah waanu joognaa wax la yahdaa ay ka sameeyeen. Waa mashquulin ciidamada SSB la leeyahay ha lagu mashquuliyo yaanay aadin Ceergaabo. Haa, laakiin ciidamada SSB maxay leeyihiin? Khibrad iyo fiiro maskaxda. Haddaad istaahdo qof hebel maskaxda kula fahmi maayo ee maskaxdan ku soco, wuxuu waa nin hamalayn. Marka waxaa la sheegayaa magaalada Qorlugud adigu tuurtuurmo kadib waxyaabo caynkaasa iyo ismuujin yar waka inay arrimahaas iyadana ka dhaceen. Haa, arrimahaasa ka dhacay oo dabeedna eg markaa may imaan oo ciidanka SSB halkaa jooga ee fadhiya deegaankaa may imaan, umana imaan, laakiin waxay soo tuureen waxyaabo dhawaq rasaaseed. Marka waxaa la yahdaa waanu joognaa. Ciidamada SSB markaa sidaasay intay u eegeen bayaan war maxaa meesha ka biifbiiflay. Dabeedna markii ay kala baxa iyo diyaargarowga sameeyeen, wax cidoo ka dambeeya may arag. Laakiin barnaamijkaas waa barnaamij aan ama ciidamada SSB iyo saraakiishoodu ay aada uga dheragsan yihiin Oo qorshihiisa garanayaan. Waxaanse Ilaahay isbadin oo Ilaahay aanu isbadin inta ciidanka SSB ee xooggiisu berigdhood Qorlugud isugu tegey inuu mar walba mid rasmiyo deegaanka ay yahay, haa, kana soo jawaabi kara meeshuu doono. Laakiin anigu waan yaabanaa, waxaanu wataa waa wax dadwaalan weeye. Marka bishu soo dhawaatoon baa qalab qulub marba meel laysku qaadaya, dabeedna dagaalkii muu dhammaan ee wuu socdaa kii Laascaanood. Xaaladda qurbaha lacagtu inay sidaa uga socoto oo barnaamijku uu qorshahaa noqdo qacbufaadhiif. Haa, marka waxaa dhici karta aakhirka iyadoo bisha